Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa baadhitaana ka sameeyey 72 hay-adood oo dowliya, waxaanuu 31 mas-uul ku eedeeyay arrimo musuq maasuq, kuwaas oo dhowaan go-aankooda la gaadhi doono, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadeeda 2021 ka horjeedinayay golaha baarlamaanka.
Sanadkii dhoweyto hantidhowrku wuxuu baadhay 72 hay-adood oo dowladda ah. Inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qarankuna hanti ay yihiin in la baara ah, weli heerkaa maynaan gaarin. Waxaynu ku ognay in xukuumadda qura horta ka adkaano. 32 72-ka waxaa la soo eedeeyey 31 mas-uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qaraneed, wixii kaga caddaadana ay helayaan. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda.